Waxaad u gudubteen afardhammaadka tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Maxayna iga dhigantay inaad u gudubtaan afardhammaadka?
Raxiim, Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay halkaana soo gaadhsiiyey iyo koobkaa sida fiican u socday, amniga sida amnigaa wanaagsan, sharafta leh, karaamada leh u socda. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Waxaan halkan kaloo uga mahadnaqayaa xidhiidhka isboortka Somaliland. Waxaan halkan kaloo uga mahadnaqayaa telefishinka Astaan TV oo ah telefishinka sida fiican uga qayb qaata maxay tolo isboortka, soona dhiirigeliyey ilaa koobkan degmooyinka ilaa kii ka horreysay, sida sharafta leh, karaamada leh uga maxay tolay uga soo muuqday ee u dhiirigeliyey ciyaartooygii maxay tolay degmooyinku inay maxay tolay ku dhiiradaan oo ay kaga nastaan buloodihii iyo dhibaatadii ay ku jiri jireen iyo dagaaladii, in ay kasoo dhex muuqdaan telefishinada maxay tolay adduunka oo dhan meel kasta laga daawanayo. Waxaan halkan maxay tolay ka caddaynayaa waxay nooga dhigantahay horta ciyaaro wanaagsan iyo tababarkii aanu muujinay iyo dadaalkii aanu soo gelinay ayaa horta nooga muuqday in maxay tolay degmadeedu maxay tolay ay soo bandhigtay. Waxaan u soo gudubnay afardhamaadkii. Waxaan la ciyaarnaa degmada Axmed Dhagax. Waxaan leenahay degmada Axmed Dhagax waa degmadii si fiican oo karaamo leh sharaf aan u ciyaarnay, waana degmadii horena waan u wada ciyaarnay, iminkana maxay tolay waan wada ciyaaraynaa. Maxay tolay anigu ah Macalin Maxamed Foore, horena de maxay tolay degmooyinka iguma cusbo, dee ma aha nin degmadan uga horeyso ilaa 2008kii ilaa maxay tolay maanta. Waxaana macallinkii degmada Maxamuud Heybe. Koob horena waa ku guulaystay, midna waa laiga qaaday, midna gruupkaa ku hadhay, kanna waa kaa afartii baan taagan imika. Waxaan rajeynayaa inaan maxay tolay finalka ka soo baxo, maxay tolay koobkaana waan ku rajeynaya 100% inaan kaga fadhiisto maxay tolay degmooyinka.
Adigoo dee tartamadii hore wax lagu arki jiro adigoo tababara, laakiin sanadkan waxa lagu arkay adoo tababara ku xigan. Maxaa hoos u dhaca kugu keenay baa la is odhan karaa?
Hoos u dhac wax la yidhaha ma jiraan. Maxaa imika tababaraha koowaad waxa weye waa tababaraygii kubadda cagta ee kubadda cagta macallinkayga weeyaan. Marka nina macallinkiisa kama soo horjeesto, waa macallinkayga. Hadduu macallinkaygu yimaado waan u banaynaya macallinkayga booska. Meeshuu yidhaa tagna waan tegay, hadduu yidhaa ciyaar xitaa ciyaartooy baan noqonaya.
Aad baan faraxsan dareenkayga inaan maanta degmada anoo degmada Maxamuud Mooge anoo matalay inaan semifinal tagno insha Allah. Waxaan rajeynayaa dee degmooyinku waa walaalo, marka in aan koobka qaadan insha Allah, aan soo bandhigna degmada Ina Mooge.
Maxaad markaa rajeynaysaa? Waxaad ka hortegaysaan degmada 31 May, rajadiinu waa noocee?
Hadda kubaddu waa bar madoob iyo bar cad weeyaan, dee badyaabo bahdeen dee koob sameyn waxaana waa kubadun. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka guulaysano.
Bismillah, alxamdulilah. Horta aad baan kuu salaamaya Astaana, aad baan u salaamaya. Wallahi waxay nooga dhigan tahay dareen aad u weyn. Insha Allahu tacala waxaan ku hanan weynay inaan koobka aanu qaadi doono insha Allahu tacaala.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha naga saaray nabadqab annagoo ku jirna guruubadii. Waxaan mar labaadkaan u mahadnaqayaa TV-ga Astaan oo runtii u heelan dhallinyarada bahweynta sports, wax badanna kusoo kordhiyey, jaanisna siiyey dhallinyaradii iyo dhammaan bahdii sportska inay dee saaxadda miidiyaha imaadaan. Mar saddexaadka haddaan kusoo dhowaado guruubada aanu ka baxnay, runtii dadaal weyn iyo juhdi iyo adkaysi iyo sabir baanu ku nimid halkan. Runtii ciyaar waan badinay, laba ciyaaroodna waan baraajaynay, isku xidhnaan fiican baan muujinay iyo kalsooni badan. Waanaan rajaynaynaa inaanu qaab ciyaareedka iyaga iyo markaan eego khibradda maamulka iyo macallimiinta inaanu ku guulaysan doonno koobka haddii Ilaahayda. Aadna waan uga han weynahay, waana mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weriye Biindhe aad baan u salaamaya, Astaan TV aad baan u salaamaya, daadihiyaha ciyaaraha iyo weriye Dhuuxoo bartana gala qayb qaadanaya. Waxaan u sheegaynaa maanta inaan aad iyo aad doonayna inaan kaalinta koowaad ku baxno, weliba dhowr gool ku badino. May suuroobin, laakiin biqadri illaah sanadkii hore nimanka way naga badiyeen, maanta waanu baraajaynay, waanaan ku qanacsanay, wanna waan ku baxnay. Degmada Axmed Dhagaxaan isku dhacnayna insha Allahu tacala ciyaar wanaagsan baan rajeynaya in la ciyaaro.